Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kastoo caalamka ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalkayga u daawanaysaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaan naga daawanaysaanna waa channelka Shukri Masala Maamadena. Dabcan meesha aan joogo waad ujeedaan, waa jikadii, waa jika tartan uu ka socdo oo dhowr qof oo asxaab nagu qaaliyaha ay kasoo qayb galeen cunto karintan. Dabcan caawa waa markayga oo aan iskeenay. Waxaan rabaa in aan kariyo wixii karaankayga iyo wixii aan isdhihi karo waad ku fiican tahay oo waad karin kartaa oo wuu kula fudud yahay. Waxaan karin doonaa waa malabax oo maxoogaa, maxaan ku dhahaa, la nashnaashay. Dabcan qofkii Beledweyne jooga ama qofkii Beledweyne ka imaaday unbaa yaqaan malabaxaas. Beledweyne le laga cunaa. Nala socda muuqaal qurux badan. Haddaan rabaa hawsha inaan guda galo, insha Allahu tacaala. Dabcan qofka markuu cunto karin yahay, astaamihii iyo waxaa laga rabaa iyo, maxaan ku dhahaa, qaabka cuntada uu karin lahaa in laga ogaado. Halkan waxaan rabaa inaan kala soo baxo. Dabcan tanna waa koofidii. Maxaa kaloo ii haray? Shukumaankii waa kan. Dabcan kan waa shukumaankii caadiga loo isticmaali lahaa. Waxaa kaloo ii haray shukumaanka kale ayaan rabaa inaan aniga caadi aan u isticmaalo. Waa tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xiijiyo. Dabcan marka hore inaan gacmaha iska nadiifiyaa, ilaan cuntadan aan rabaa inaan kariyo. Nadaafaddu waa shay muhiim ah. Wax walba aad sameynaysid waxaa fiican inay mar walba nadaafadda aad ugu hormariso. Shukumaankan waa kan ayaa isticmaalayay. Marka hore waxaan rabaa inaan soo diyaarsado wixii burka aan ku sameyn lahaa, isa qaabkaan u qasi lahaa iyo waxyaabihii aan ku qasi lahaa. Baaquliga waan soo diyaarsanayaa. Waxaan ku xijinayaa sidoo kale burka kan isagana ii yaalaa. Waxaan kaloo aan u baahanahay sokor, waatan oo ii taala. Waxaa kaloon u baahanahay caano. Dabcan caanahaas jeesa ayaan isticmaalayaa. Intaan waxaan ka bilaabin, marka hore waxaan u baahanahay wax yar inaan caanaha kululeeyo. Dabcan caanihii waa ay diyaar garoobeen. Waxaan u baahanahay keliya wax yar inaan ku kuleysto. Malawaxa canjeero kale ma aha, waa in uu aad u jilcinaadaa. Malawax markii la hayo kale jileec sayda laga rabaa. Waxaan kaloon u baahanahay inaan soo qaato cusbo. Cusbadan ayaan isticmaalayaa insha Allah. Hadda wixii dhan waa diyaar, keliya waxaa dhiman inaan qasno. Waxaan isticmaalayaa haaf yar oo bura. Dabcan wax walba waa soo diyaarsanay, waxaa noo dhiman hooshii. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan ku daro caano yar. Caanaha markaan ku daro, waxaan rabaa inaan ku daro haddana hal qaanto oo sokor ah. Hadda hal qaanto ayaa ku darsaday, qaantada kale ayaan ku darayaa insha Allah. Rabaa inaan u isticmaalo xabad yar oo ukuna. Dabcan ukunta waxaa waaye waa tahay. Waxaan rabaa marka galaas biyaha haysanaa, haaf haaf yar aan ku darayaa insha Allahu tacaala. Nala socda. Waxaan rabaa caawo cashada aan sameeyo in faraha iska cuno.
Wax bris bris iyo basta basta iyo sheeko Soomaali xagga iska dhigana, ma fahanteen? Alaab waxa wax ka duwanaan rabaa caawa in la sameeyo, laakiin waxaan rabaa inaan yareeyo wax yar aan samaysan la iskugu dagaalo, ma fahanteen? Jawi degan, tartiib. Burki waa dhamaynay, waa qasnay. Waxaan u baahan nahay yar. Xoogaa yar waxaa jirto wax yaroo naga daxalaabay inaan iska hagaajino, insha Allah. Wixii dhan waa hadda alright. Waxaa iga dhiman keliya inaan soo qaato birti oo lagu dubi lahaa iyo sidoo kale qaandadii isna malawaxi lagu kari lahaa. Halaan markaa u baahanahay. Dabcan malawaxi wixii dhan waa diyaarsaday, burkii waa qastay, wax dhan waa ii diyaar. Waxaan u baahanahay malawaxa in sidoo kale qudaar aan kula kariyo. Dabcan qudaar badan aan saas u badneen, laakiin dabcan qudaarta halaa u baahnaa waa la soo baxay. Sidoo kale waxaa ii dhiman sidoo kale malaay. Yaanyadii waan jarjartay. Waxaan u baahanahay inaan ku diyaarsado meesha. Dabcan haddana waxaan jarjaranayaa barbarooniga. Dabcan barbarooniga waa jarjartay, basasha keliya ayaa ii dhiman, basasha keliya ii dhiman. Marka hore waxaa loo baahan yahay afka hore iyo maxaan ku dhahaa qaybta ugu dambeysa inaad ka goyso ana ku darsatid. Dabcan basashii qolofkan ka fiiqanay, wax badan dabcan ma isticmaali doono. Waxaan isticmaalaynaa keliya half ka mid ah. Dabcan basashii basashan sidoo kale waan diyaarsaday. Waxaan u baahanahay inaan ayadana intaa ku daro. Qudaartii dabcan waan jarjartay. Waxaan u baahanahay inaan maxaan ku dhahaa xoogaa aan raacsiisado. Dabcan qudaarta hadda waa dhaqday. Waxaan u baahanahay inaan soo qaato ukunta. Laba xabo ukun raba inaan isticmaalo. Xabadkii kalaan hadda ku darayaa. Waxaan u baahanahay markaas inaan soo qudaarta aad ay u fara badan tahay. Ukun kale waan haystaa, xabad kale oo saddexaad aan ku darsanayaa si maaragtay ukunta iyo qudaarta xoogaa ay isku keenaan. Ukun keliya laguma ekeysiinayo, sidoo kale waxaa ii yaalla malay. Waxaan rabaa inaan ku darsado sidoo kale laba xabo oo gasacan malayga ah oon rabo inaan qudaartan kula sii miceeyo.
Isku, maxaan ku dhahdaa, walaaqayaa oon isku waxaan rabaa marka hore inaan isku qaso ayaka ukunta iyo, maxaan ku dhahdaa, qudaarta yaraan diyaarsaday iyo malayga. Dabcan waa ii diyaar qudaarta. Waxaan rabaa inaan marka hore diyaarsado. Qaybtan way ugu yar tahay. Waxaan rabaa inaan qaybtan kale aan usoo guuro malawaxa. Kanna waa ii diyaarsan yahay. Hal mid qudaarta waxaan ka iloobay cusbo yar inaan ku daro. Marka hore wax yaraan soo diyaarsanaa cusbo eh oo ku daraya. Waa tahay. Markaan waxaan rabaa inaan galno dubitaanka. Waxaan marka hore diyaarsanaa baashan, waa ii diyaarsan tahay, hore ay ugu dhaqneed. Waxaan rabaa marka hore inaan shito dabka. Waxaan u baahanahay marka hore inaan soo qaato saliidda, inaan soo diyaarsado. Dabcan alaabtaan aan rabaa inaan saliidda ku diyaarsado. Saliidda hadda waa diyaarsaday. Waxaan rabaa inaan malawixii iyo alaabtan maanta dhan kusoo rafaadaya inaan xoogaa isku bahalbahaleeyo. Haye. Qudaarta ayaan marka hore bilaabay inaan shiilo oo gadaal aan ka dhigana, maxaan ku dhahaa, malawaxa. Alaabtan weli hore umaadan arkinaha. Magaceeda waxaa la lahaa bahalbahalays, ma fahanteen? Beledweyne dadka joogan le yaqaanaan, ma fahanteen? Barasho wanaagsan. Haddaa u baahan tihiin, waxaa waaye waa diyaar waaye, waa iga fiirsan kartaa qaabka loo sameeyo, waa baran kartaa. Wax dhib badan ma aha. Haddana waa daboolanaa. Bahalbahalaysaan lahaa, waa malawax diyaarsan, ma fahanteen? Waa diyaarsan yahay maraqii wixii dhan. Markaa baasha qudaarta habeysta malawaxaan tartiib ku goosaysaa, waa dhadhaminaynaa insha Allah. Hadda waa diyaar. Waxaan u baahanahay inaan gediyo. Dabcan bahalka inuu saaid u qalalo, alaab jilicsanaa loo baahan yahay. Bahalka inuu saaid u gubto lama rabo, inuu saaid u adkaado lama rabo, maadaama malawaxa uu jilicsan yahay asiga naftarkiisa, ma fahanteen? Marka hadda diyaar waaye. Saxankaa soo qaadanay already. Hadda qudaarta waa diyaariyey, dabcan waa diyaar. Waxaan u baahanahay marka inaan marka hore alaabtan daboosho. Marka labaadna waxaan rabaa inaan bahalkan soo dhaqdo. Dabcan maraqii, maxaan ku dhahaa, qudaarta waa ii diyaar. Birtaan soo dhaqday, waxyar waa kululeysanaa. Alaabtaan waatan, waa ii diyaar. Intay xoogaa ii kulaanaysaan sugaa marka. Dabcan birta waa ii kulaatay. Waxaan u baahanahay inaan soo diyaarsado malawixii. Malawaxa waxaa waaye markaad soo qaadanaysid, marka hore inaad birta soo qaadato. Dabcan hadda biseel ay noqotay. Waxaan rabaa in qudaarta inta aan u sikiyo, booskiisana saxan kale aan soo saarto si malawaxa aan u saarto. Maasha Allah, malawaxii ugu horreeyay Liibaan uu kariyey waa kaasaa quruxda badan. Abo abo. Marka hore saliid yaraan ku shubanayaa malawaxa labaad markaan karinayo si uusan ugu dhegin.
Qaybta hoose aan u guduutaan filayaa ayay waatana. Marka qaybtan kale ayadana aan guduudinayna wax yar, xoogaa yar daqiiqad yaraan sugaynaa si maaragtay bahasha labada dhinacba ay biseel uga noqoto, loo cuni karo. Dabcan alaabtan caawa sida loo kari waa idiin sharaxay. Dad badan ay soo weydiiyeen, "Liibaan, gym ma qaataa saan maxaa?" War aniga gym ma qaado, alaabtan lee cunaa bas. Oo jidi maan soo dhisana waxaa le waa bas bahashaan iyo khudaartan yariiska le isku kartahe. Ani camal qofkii raba inaan noqdo saan camal waa noqon kartaa, ma fahanteen? Jawi degan waaye, alaabtana la badsadaa, waa khudaar iska normal eh. Diyaar waaye. Waxaa waaye caawa mala waxaan in laisku dagaala balan ku qaadi ha oo la dhaho, "Maxaa caawa yaa wax kariyey? Yaa caawa wax kariyey?" Waxaan ka baqaa caawa saa u kariyey in shukur masala dhahda, "Kaal walaal, habeel bacshada noo kari." Ya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa noo dhamaatay. Malabaxeen waa noo diyaarsan yahay. Baashaan marka hore iska dimina. Waxaan u baahanahay inaan halkan iska nadiifsho, maadaama qudaar habeesan oo qallalan iyo malawaxoo qaleel aan kariyey wax loo baahan yahay wax lagula cuno. Waxaan go'aansaday inaan shaah ugu daro, shaah ku daro oo hodhow laiskula goosto. Waxaan rabaa marka hore inaan malawax meel fiican dhigto. Malawax halkaas igu dabool. Waan diyaarsaday shaaxii. Shaaxan waa shaax iskaabul waaye. Waxaa waaye wax dhan waa ku darsaday. Sidoo kale waxaan rabaa hal mar inaan isku wada kariyo. Sokortana waa ku darayaa. Sokorta badanna waxaa waaye caafimaadkay u daran tahay, xoogaa yaraa la iska isticmaalayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro isna caano si maaragtay ay baasha u macaanaato. Dabkeena ku ceshanaynaa. Haddana waxaan rabaa inaan ku xafsiyo qorfahan. Waxyaala rabaa inaan ku darsado si shaax maaragtay uu noqdo shaax, maxaan ku dhahaa, udgoonkiisa iyo maxaan ku dhahaa macaankiisa iyo wax dhan iswato. Insha Allah meeshaan caawa wax kalaa kasoo bixi doono. Shaaxii wax yara nooga dhiman. Intuu shaax kasii karaya waxaa rabaa darmuuska inaan sii diyaarsado. Nadaafadda waa muhiim. Waan dhameeyey wixii dhamaale. Waxaa loo baahan yahay inaan diyaarsado dareerkan hadda soo qaatay, inaan diyaariyo wixii dhinacaa ku rafaaday, aan u geeyo maamada, laga qiimeeyo, laga tastigareeyo. Natiijadan ayada laga warsugaa. Kolley anigu waan ishubaa waxa aan kariyey siday ila tahay. Marka waa inoo diyaarinta iyo dhankaas iyo maamada iyo natiijada soo baxda.
Wow, wow. Wow, wow. क्या बात है. Waxbaa ka dhacay meesha. Wow, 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 wow. Hey, hey. Waxbaa ka dhacay. Yaa. Dadka dhan cunto waaweyn iyo casho karinaya.
Bariis, hilib, ya adiga waxaa karinaysaa ku dhahay quraaca ma casho ayay noqon kartaa. Saxan yarkeen aan ku gurto.
Adaa lagaa rabaa marka ciyaarada.
Waxbaa ka dhacay horta alaabtan aragtiday bartaan iiga deeqo kow dheh. Ani haddii la weydii lahaa, quraacna waa ka dhigan lahaa, cashana waa ka dhigan lahaa. Dadka ila midkaana way fahmi karaan. Soo marka hadda cashana waayo, quraacna waayo, qofkii rabana wuu samaysan karaa. Maasha Allah, horta dhanageeda hanoo dambeysay, laakiin waxba lagama qaban karo.
Aragtida.
Ha, marka inaad dhadhamiyo waayo oo inta qayb kusoo gurto. Waxaan ku dhahay adduun adduun, alaab alaab. Wow, mala wax ku goosaan lahaa alaabtan.
Shaaxan kusii gambo ah.
Yaa anaa dhadhaminaya, maxaa kara tahay asxaabteeda? Anaa idinka wakiilaya, asxaabteeda anaa idinka wakiile. Wixii dhadhamis anaa idin qaabilsan. Bismillaah. Waxba lagama qaban karo. Diyaar waay. Anuu iga gadan tahay, laakiin codkaa layga haystaa caaw, raalli ahaada. Kanaaba madaxa ii dejinaya, maadaamaaba xanuunsanayo, kanaaba madaxa ii dejinayo. Okay, walaalahayga qaaligaa, waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad ila socotaan. Maanta waxaa caawa meeshaan ku tartamayay Liibaan Heebe, aada wada garanaysaan. Waxaa booqanaysaan wiilkan habararta u ah channelkiisa, isagana caawa tartamayay, Lii Heebe Official ayaad booqanaysaan, subscribe aa siinaysaan, like. Lii waa wada garanaysaan, qof maanta idinku cusub ma ahan. Cuntadan quruxda badan la unoo soo kariyane, dhadhankeeda waxba lagama qaban karo, ama quraaca ka dhigane ama cashaa ka dhigane. So waxaa haddaa family tahayne waa kordhine le, kana waa kordhine le, wax dhiba ma jiro, laakiin waxay ku habboonta ama ay ku macdahay quraac ama casho. Ani ahaanteedu way iga gadantaa, waxbana lagama qaban karo. Waxaan siinayaa Liibaan inuu ka faa'iidaysto, anna waa sii wadaa.
Dabcan maamada marba hadday ii codaysay, adigana waxaan rajeynaya inaad sidoo kale ii coday doontaan. Dabcan maamada waxay tiri anaa idinka wakiila asxaabteeda. Saa hadda arkaysaan, weli waa sii wadaa. Kolley wax lagama qaban karo, waa howl farsamaysan, waxaa waa cabaar laga soo fikiraayo. Dabcan haddii aad ka heshay, fadlan iisoo coday, tartankan ayaan ku jiraa. Waana ku mahadsan tahay daawashada.
Channelkan uu sheeg.
Dabcan channelkiina waa soo booqan kartaan, waa Lii Heybe Official. Halkaasna asxaab waan ku wada noqon karnaa oo wax badan waan kala faa'iidaysan karnaa. Waana ku mahadsan tahay daawashada videogan. Sidoo kalena waa kaaga mahad celinaa haddii aad ii codaysay, qaabka quruxda badan aad iigu codaysay sidoo kale.
Anigaaba igu socotaa, waa sii wadaa, ma fahamteen? Marka waan soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Sidaad hore aada u ogeedeen, meeshan tartan qurux badana nooga socdo. Gabagabadiina waan maraynaa, maadaama videoyada inta ugu badan ay baxeen. Hadda gabagabadii aan ku jirnaa. Liina waqtigiisa uu ka faa'iidaystay, laakiin waa inaad sida ininka codka ininkaa bixinaya aada soo codaysaan. Hadda commentiyada waad la qabsateen qaabka u codeyneysaan, sidaas oo kale ugu soo codeeya. Qof walboo tartamaayana waxaad ugu codeynaysiin waa idin sheegay qaabka oo qof walba uu u diyaarsan yahay, waxqabadkiisa, dadaalkiisa ayaad ugu codeyneysaan. Waa mahadsantihiin walaalahayga quruxda badan. Haddaa ka hesha, casho ka dhigo, qadana quraacna ka dhigo. Barnaamijkeenana meeshaasuu noo sii maraya. Wax gurigan ku egna maahan ama YouTube-ka oo Shukri Masala ku egma, waa wax banaanka loo baxaayo. Barnaamijka markuu gabagaboobo, dhammaadkiisa aad daawato iyo meeshuu kusoo afjarmo, qaybta xigo, tartanka xigane, insha Allah dad badan ayaan sugayna inay kasoo qaybgeli doonaan. Waa mahadsantihiin. Waxaa inoo balan khayri nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.